Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kaga hadli doono raiislaha naqaaman oo uu la baxay Suldaan Abu Sufyaan Maxamed Muuse Nuur oo kamid ah madax dhaqameedka Somaliland. Ugu horeyn Suldaan, marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa raiislaha naqaaman, maxaad uga jeedaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jiglan, aad baad u mahadsan tahay. Ra'iislaha niqaaban waxaan ugala jeedaa, dabcan ereyga niqaab inta badan bahda siyaasadda isticmaasho, waxay yidhahdaan waxaad arkaysaa kulmiyaha niqaaban iyo wadaniga niqaaban, iyo iyagoo ugala jeeda qofkiyo isqarinaya. Yani macnihi waxaan ra'iislaha niqaaban aan u bixiyey, runtii waad ogtahay oo shaqadani dad baa caan ku ahaa, in badanna soo waday. Waxa weeyaan dadkaasi iyagaa lagu astaamiyey dadka muwaadiniinta oo qeyb ka mid a reer Somaliland oo ah dadka aanu salaadiinta aanu markaa u nahay ah. Dadkaas xirfadoodii runtii imika waa lasoo galay. Xagga muuqaalka markaad eegto, xirfadda cidda ka shaqaynaysa ee la keenay waa dad ajaanib ah. Ra'iislaha niqaabani wuxuu adeegsaday dad ajaaniba oo shisheeya oo weliba Etoobiyaan u badan dowladda aanu jaarka nahay. Sababtaan ra'iisla niqaaban u idhi waxa weeye, shaqadan weli laabta umay sii dayn. Dhinac inuu shaqadii ka faa'iido wuu rabaa ninkaasi, waxna ka helo oo business ganacsi uu ka dhigto, dhinacna inuu sharaftiisa ilaashado oo mujtamacii buu ka baqayaa. Marka xooga niqaab buu xidhan yahay oo macnawiya oo dee magaranaysa Etoobiyaan buu niqaab ka dhigtay. Marka waxaan u bixiyey marka ra'iislaha niqaaban. Sidaas awgeed ayaa runtii rabay ina markaa kalimaadka idhaahdo Jiglanow ra'iislaha niqaaban iyo dhibaatooyinka runtii ku xeeran.
Markaad leedahay dhibaatooyinka ku xeeran, maxaad uga jeedaa?
Waxaan ugala jeedaa ra'iislaha niqaabani dhibaatooyinka ku xeeran waxaa ka mid ah ee uu keenay, kow, shaqadii muwaadinku qaban lahaa ee muwaadinku xaqa u lahaa oo dad ajaaniba hortu gacanta u geliyay, waa kow. Labo, dadkan ajaanibka ee dalka jooga ee ra'iislaha niqaabani keenay ee dhuumanaya ee aan rabin shaqadiisa inuu daacad ka noqdo oo bannaanka yimaado oo uu ku faano aanu rabin, ee dhuumanaya ee Etoobiyaan iska soo horreysanaya marka dad ajaanib ah, dadkii muwaadiniinta ahaa ee dalka joogay ee cid walba leh oo runtii waxa weeye dad aan safetygooda la ogeyn, xaaladoodana aan si fiican loo garanayn, inuu shaqadii gacanta u gelinayo iyada uu ka maroojinayo, ka saarayo meesha ra'iislihii muwaadinka ahaa.
Suldaan, haddaynu eegno dadka aada u jeedo, muxuu ahayday raiislaha naqaaman waa cashuur bixiyayaal oo muxuu ahayday dalka cashuur bay ku joogaan. Arrintaa wasaaradda ku shaqada leh shaqogelinta, iyagoo muwaadiniinta jooga ee shaqaalaha ajaanibka shaqeynayaan, muu bandhigteen?
Dabcan waanu kala hadalnay, waxaanu kala hadlay maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha iyo dowladda hoose madaxdeeda waanu kala hadalnay, maadaama liisanka bixiyaan.
Dowladii hoose markaa?
Dowladda hoose Hargeysa. Waxa weeyaan wasaaradana waanu runtii in badan waa lagala hadlay. Midda labaad, indhahoodaanu macalina dee way arkaan waxa weeyaan in shaqadii dad ajaanibi qabanayaan iyadoo la helayo dad muwaadiniin. Weliba muwaadinka rayiislihii shaqada rayiislanimada in badan buu u soo sabray oo lagu tikooray oo shaqadaa lagu kali yeelay oo lala qaybsan waayey hawshaas. Laakiin maanta yani muwaadinkaasi rayiislahay xadaarad uu dadkan dheer yahay Jiglanow iyo markaa horumar uu ka horeeyo awgeed ba horta shaqadan u hayay, maadaama cid kaloo qabanaysa aanay jirin. Dadkan kalena maadaama aanay xadaaradoodu aadba usii fogeyn, waxay u arkayeen shaqo liidata, laakiin isagu shaqo professionala oo ay muhiim tahay buu u arkay. Hase ahaatee waxa weeyaan dee waxa muuqata in marka shaqadii lagu tikoorayay maanta haddii kuwani soo gaadheenay imika wax fahmeen, lean dadkaasi ilbax bay ka horreeyeen. Tan oo kaliyana maaha, waxaa jirtay xagga cuntooyinka, xagga farsamada, xagga magaranaysa nadaafadda, intaba waa lagu tikoori jiray. Oo dee waad garanaysaa Jiglanow, madax iyo caloosha soo iyagun looma riixi jirin.
Qolada markay soo gaadhayna dee waxaa loo bixiyey Turuba iyo Raas, magacii baa la yar qurxiyey. Nadaafadii shirkadaha loo sameeyey.
Suldaan, laakiin waxay dadku ku doodayaan in xaggii nadaafadda oo kalea ay kuwan Itoobiyaanka ay xaggii kale kaga dhow yihiin. Arrimahaas ma waxaad leedahay ma jiraan?
Horta mid way jirtaa oo dabcan waxa weeyaan midi way jirtaa oo dee inaanu tayada muwaadinka ra'iislihii inuu kor u qaado waxa weeyaan tayada ra'iiskiisa oo wax ka bedela waa muhiim wey. Laakiin Jiglan waxaa muhiima oo iyaduna inaad dareenta ay tahay ra'iislaha niqaaban inta badan waxay u badan yihiin qurbajoog bay u badan yihiin. Miyaanay hayn qurbajoogta dalka kusoo noqota anoo og in badanoo ka midi inay muwaadinka ra'iislaha magaciisa isku dhiibeen? Dadka laga tirada baday baan nahay, dadka saasa baan nahay, wax noocaas ay shubaan markay meelaha tagaan. Markuu sharci kusoo helo ee uu lacagna kusoo helo ee uu dalka kusoo noqday, ma xaq baa ra'iislaha niqaabani inuu ajaanib noo keeno? Mise waxay ahayd inuu ra'iislihii muwaadinka ahaa wixii xadaaradii soo arkay uu ku taageero oo isaga tayeeyo oo isaga wax ku darsado oo isaga uu kor ileen ma diidanin qofka kale muwaadinkee wax soo kordhiyey, laakiin ma xaq baa xataa kuwa kale haddii hoos tahay servicekoodu ma iyaga kor loo qaaday ahayd oo iyaga la tayeeyay ahayd? Awowgaa iyo aabbaha iyo adiga iyo inankaagaba soo xiirayay, haddaad jeeb roonatad inaad isaga tayeysay ahayd mise inaad xabashi dulkeentaaba ahayd?
Markaa Suldaan, muhiimaddu imika maxay tahay?
Muhiimaddu waxay tahay laba qodob mid weeyaan: in dadkan ajaanibka ee shaqadan noo xidhnayd ee waxa weeyaan aan ku sabirnay muddada dheer, in dadkan ajaanibka nalaga joojiyo. Shaqo qof muwaadini qaban karo dastuurkeena ku qoran tahay dee inaan qof ajaaniba dee loo dhiibin. Sidaas awgeed, maadaama muwaadiniintii joogaan oo qofka muwaadinka caafimaadka qofka lagu aamini karo oo dadkan iyagu isfahmayaan, oo waxaa dhici karta marmarka qaarkood qofka Ethioobiyaankii dee halbowlayaal khatara buu qofka taabanaya u xiraya, sooma? Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu saro oo wax soo gaadhaan qofkii muwaadinka ahaa. Ninkan yaa loo raacaya? Waa nin ajaanib, hadduu doono taasuu ka baxaya. Laakiin ninkan muwaadinkaa dee bulshadiisi baa la yaqaanaa, salaadiintiisi baa nahay, madax dhaqameedkiisa jooga, ummadiisa joogta, meel loo raacuu leeyahay, nidaam buu leeyahay, kan xagga loo raacaya. Marka waxaan leeyahay war ra'iislaha niqaabani khatar badan buu ku hayaa bulshada in uu banaanka iskeeno wayta beeluhu in isqariyaan maha. Annagu shaqada waa ku faanay, waanan ku shaqaynaa, laakiin haddaad soo fahanteena tiraa shaqadu waa shaqo fiican oo idinkii aad soo xadaaradaydii soo gaadheen, waxaa qurux badan inaad cadaysataan. Maha inaad waayo iskaashataa ay leedahay ra'iislayaashu leeyihiin midnimo lidhaa. Iskaashatadu markay tira dadka ajaanibka la xisaabtama, ra'iislaha niqaaban baab hortaagana wuxuu ku leeyahay anigaa leh, laakiin ma cadaysanayo ba uu iska qarinayaa bulshadii kale oo ma odhanayo anagoo reer hebelaa ra'iiskaa furanay. Dee waxa weeyaan way wuxuu arkaa sharaf dhac, haddana waa kan dee daaha dabadiisa ku jira ee hawshii wadaa.
Laakiin Suldaan, kuwan aad leedahay waa muxuu ra'iislaha naqaaman, mana iyagoo muwaadiniin ahayn oo xaq u lahayn inay muxuu ka shaqaystaan?
Waaba soo dhaweynaynaa baanu ku leenahay niqaabka iska qaado Jiglan. Ninkan waxaa leeyahay niqaabka iska furo, waxa weeye iscadeeyo isagoo reer Ellandheer uu sheeganaya shalay oo uu kaga qashaafaya shaqadan, sooma? Waxay maanta hadduu fahmo waa inuu badka iskeenaa oo miiska soo fadhiisto shaqadii galaa. Jiglan waxaan ogahay adigoo Jiglana maanta haddii lagu idhahdo shaqadaasaa lagu hayaa gal, wabaad yara jirracoonaysaaba oo waabad boodaysaa. Waa inuu keenaa waxay shaqaale muwaadiniina oo aan anagu lambar one ka nahay ha maalgeliyo. Ma diidanin inuu qofka muwaadinkii shaqadii soo galo, waa soo dhawaynaynaa, waa walaaladay oo imikana soo gaadhay oo waxa weeye na fahmay weeyaano xadaaradii aan in badan soo wadnay iminka iyaga ku baraarugay, soo ma? Dee ha naga daayeen shisheeye kalgaalkii shisheeyahan inagu soo wadaano. Waxa weeyaan iyagu badka ha iskeeneen, ha iska fureen niqaabkan iyo daahan dabadiisa ay ku jiraan. Ta ka hadlaynaa waa taas.
Markaa Suldaan, dacwadahan aad u gudbiseen dowladaha hoose ee maxayday gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale muxuu hayday wasaaradda shaqogelinta, maxaa laidinku soo jawaabay?
Ra'iislaha niqaaban dowladda hoose waxay noogu ballan qaaday inay niqaab ka qaadi doonto, siba maayarku inuu caddayn doono, waayo gar maaha shaqada intaasoo dhan nagu liidayeen ee markaa waxa weeyaan ay iska weynaysiinayeen, hadday maanta soo gaadheen dee inay ajaanib noo adeegsadaan oo shisheeye dalka keenaan. Midda labaad ee cajiibka ah, wanigaa sheegay, waxaan ku uhi caafimaadka qofka haddii waxyeella soo gaadho cid loo raaca ma jirto. Labo, dhaqaalaha dalka qofka muwaadinkii ee reer Hargeysii markuu dhaqaalaha aad u dhiibto $10 aad kaga xirta ama $5 kaga xiratay, dalkay dib u gelaysaa.
Laakiin ninkan ajaanibka dalkii dib uma gelisatee, lacagtii dadka way ka baxaysaa. Marka waxa weeyaan in laga joojiyo. Dowladda hoose way noogu ballan qaatay, wasaaradda shaqadii oo iyadana waa loo sheegay. Waxaan leenahay arrintaasi waxaan u baahannahay in lagu garab istaago, in aan annaguna muwaadiniinta waxaan leeyahay ra'iislayaasha inay servicekooda kor u qaadaan, in ay iyaga laftigoodu ila dunidu sidoo hore maaha, 2020 baa la marayaa. Cid idinka idinka xaqnimo badan oo idinka mudani ma jirto. Idinka laftigiinu inaad shaqada aad haysaan dee aad tayaysaan oo kor u qaadaan oo servicekiina kor u qaadaan, oo waxaana ay nimankani samaynayaan dee waa wax la keeni karo oo waa wax la samayn karo. Waxaan leeyahay runtii halka uga mahadnaqaya shirkadda Dahabshiil oo runtii aada u maalgelisay ra'iislayaal badan. Waxaan kaloo jecelahay in waxa weeyaan ay iskaashatadooda nala shaqeeyaan, laakiin inna laga qabto ra'iislaha niqaaban, in niqaabka laga qaado oo aynu dad shaqadii u siman ay noqono, ajaanibna meesha ka baxo. Ninkaa aan kuu sheegay niqaabani badka inuu iskeeno, iscadeeyo, halkaas soo fadhiisto, shaqadii ku faano, dad muwaadiniina keeno, ilmaadarradaha ka xiiraan oo isaga iyaga shaqadii aanu ka wada shaqeyno. Way noqon weyday dadka ajaanibkaa hana laga qabto. Dowladda waxaan leenahay adeer, haddaanu shaqadii ku xaragoonayn oo shaqadii aanu ku qanacsanayn, naga qabade, waxa weeye naga jooji. Annaga ayaa shaqada usoo sabirnay, annaga ayaa shaqada waxa weeye in badan u dhabar adeegnay. Maanta hadday soo gaadheenna war soo dhaweyna walaaladayo, laakiin ma rabno inay dee ajaanib noo soo kaxaystaan.
Aad iyo aad buu mahadsanyay daawadayaalkaas. Waxau ahaa Suldaan Sufyaan Maxamed Muuse Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, waxaana uu ka hadlayay barnaamij uu ula magac baxay Raiislaha Naqaaman. Aad iyo aad buu mahadsantay, Suldaan.
Aad baad mahadsantay jegna, shukran, aad baad mahadsantay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.